الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxyaabaha ugu badan ee bini aadamka maskaxdiisa mashquuliya waxaa ka mid a inuu ka walwalayo oo ka fakerayo oo ku foogan yahay siduu waxa weeye arsaaq u heli lahaa, u tacban lahaa, u shaqaysan lahaa, noloshiisa ula soo bixi lahaa. Waa wax Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku dabeeceeyey wey. Allana subxaanahu wa tacaala waa ballan qaaday noolo kasta, ama bini aadan ha noqdo ama xayawaan, arsaaqdiisa Alle subxaanahu wa tacaala waa u damaanad qaaday. Wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Wax dhulka dushiisa socdaa ma jiro, ama bini aadan ha noqoto ama noolo kale, ilaa hadduu jiro oo uu nool yahay, Allihii abuurtay baa risiqiisa damaanad qaaday. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, Jibriil calayhi asalaam waxyi buu igu soo dejiyey oo ah waxa weeye nafna inaanay dhimanayn, annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, nafna inaanay dhimanayn ilaa arsaaqdeedii ay dhammaystirato, wixii Ilaahay ugu talagalay ilaa ay wada hesho, nafna inaanay dhimanayn. Wuxuu uhi Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, xaalku hadduu sidaa yahay, fattaquu Allah wa ajmiluu fi alab, waar Ilaahay ka cabsada oo arsaaqda meesha aad ka baadhaysaan wanaajiya, waayo Ilaahay agtiisa waxa yaalla wanaagun baad kaga helaysaa, xumaan iyo macsiyo iyo xaaraan kaga heli maysid. Walaalayaal, risqiga xalaasha ah ee Alla subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu yeedhay, waayo adduunyada waxaa yaalla adduunyo xaaraana, ama sidiisa xaaraan ha u noqdo ama qaabka loo kasbanayo looga shaqaysanaya xaaraan ha noqoto. Xaaraan badan baa dunida dusheeda yaalla, xalaal badanina waa taallaa. Labadaa waxaa la isu dhinac dhigay in lagugu imtixaano labada wadata risqigaaga aad ka baadhayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamaya. Risqiga xalaasha ah waxaa laynoo sheegay sababo lagu helayo, furayaal kuu furaya arsaaqda xalaasha ah, oo kow ay ka tahay Ilaahay inaad weydiisato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax markuu tukado, waa marka nolol maalmeedka loo foofayo, la shaqo tegayo, qof waliba uu ku foogan yahay meeshii uu wax kala soo bixi lahaa. Nabigu wuxuu inoo jideeyey calayhi asalaatu wasalaam inuu qofku ku ducaysto, waa salaada subax marka la tukado: Allahuma inii asaluka cilma naafica wa risqan tayiba wa camala mutaqabala. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh oo aan ku meel maro adduun iyo aakhiraba, oo waxaad mar walba u baahan tahay. Wa risqan tayiba, Ilaahayow xalaal wanaagsan, risiq wanaagsan oo xalaala ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Ducadu ma aha Ilaahayow iyo arsaaq, Ilaahayow xoolo isii ma ah, ee Ilaahayow xoolo wanaagsan oo xalaala isii baa lagu ducaysanaya. Wa risqan tayiba, risqiga xalaashaa waxaa lagu helayaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala weydiisato, waayo ka bixiya waa isaga, ka haya waa isaga, qaybiyuhu waa isaga. Inaad qacmaha hoos dhigato, Alle aada weydiisato, waa furo weyn weeye. Si kastoo aada u haysato.
Farsamo, xeelado, xoogaad xoola kula soo baxdo, meherado iyo raasumaal, ka wax bixinaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay inaad weydiisato xaaraanta inuu kaa ilaaliyo, xalaasha Alle subxaanahu wa tacaala inuu kuu fududayo. Sababta labaad, taqwa Allah, Alle subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato. Wuxuu kugu faral yeelay inaad la timaado, wuxuu kaa xaaraantinimeeyey inaad ka fogaato. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa meelaadan ka filanayn inuu Ilaahay arsaaq kaa siinayo. Miftaaxa saddexaad ee risqiga xalaashaa lagu helo, qof waliba waxbuu hayaa, intay doonta ha noqoto. Wixii Ilaahay uu ku siiyey markay ugu yaraatee adduunyadaba aada weydo, caafimaad Alla uu ku siiyey, islaamnimo Alla uu ku siiyey, Alle subxaanahu wa tacaala, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Si kastoo aad u dhibaataysan tahay, si kastoo culaysyo badani kuu haystaan, duruufo badan iyo waayo badani kugu xeeran yihiin, haddana haddaad dib u xisaabtanta, nicmooyin badan baa ku dul hoganaya oo Alle subxaanahu wa tacaala kuugu nicmeeyey. Nicmooyinka mahad celinta Ilaahay aada uga mahad celinayso, Ilaahay abwaab arsaaqa buu kuu furaya. Lain shakartum la asiidannakum. 10,000 oo laana maanta hadday ku soo gasho oo Ilaahay aada uga mahad celiso, intaana Ilaahay waa kuu barakaynaya, waa ziyaado. In kalena Alle subxaanahu wa tacaala waa ku soo gelinaya, qaabuu kuu soo geliyaba. Furayaasha arsaaqda xalaasha lagu helo waxaa ka mid a qaraabada in la xidhiidhiyo. Wuxu uhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka jeclaysta in risqigiisa loo waasiciyo oo arsaaqda xalaashaa Ilaahay u ballaadhiyo, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, oo labada waalid ugu horeeyaan, raximka dhowee maxramka ayay ku xigaan, qaraabada kale kugu dhowee jilicsan. Qofku inuu xidhiidhiyo, ka warhayo, ama waxa siiya hadduu wax ku dhaamo, ama siyaabaha kale laysu xidhiidhiyo ha u xidhiidhiyo, waa miftaax weyn, waa furo weyn oo iyadana arsaaqda lagu helo weyn. Furayaasha waaweyn waxaa ka mid a qofkii waxayaa wixii Ilaahay uu siiya haba yaraata inuu wax ka bixiyo. Mid kastoo jilicsan oo duruufaysan mid baa ka hooseeya. Haddaad culays dareemayso, waxaad helaysaa dad badan oo adiga kaa jilicsan oo kaa duruuf adag, oo waxa ku haysta laban laabkeeda ay haystaan. Kuwaana il naxariiseed inaad ku eegto, waxaad ku dhaanta aada siiso, ama jeebka wax u geli, ama u hadal, ama u dhaqdhaqaaq, ama dadka ula hadalo ugu sheeg. Wixii aad ku darsata aad ugu naxariisato, adigana Alle subxaanahu wa tacaala abwaab buu ku furaya. Ilaahay waxa uu leeyahay: ibnu Aadama, wax bixi, anfiq unfiq calay, wax bixi, aniguna waxbaan ku siinaya. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, miyaa laydinku hiilinayaa oo laydinku arsaaqayaa dadkiina jilicsan mooyaane cid kale? Waxaa Ilaahay arsaaqda kugu siinaya waa dadkaa jilicsan ee aada u naxariisanayso. Abwaabta sadaqada, maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqa la bixiyo xoolo waxba kama nuqsaamiso. Faraj badan iyo khayr badan baa Ilaahay kuugu furaya inaad waxa weeye wax bixiso. Subax kastoo aynu soo toosno, laba malag baa qof walba soo duli taagan. Midi waxa uu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafa. Ka labaadna waxa uu leeyahay: allaahumma acti mumsikan talafa. Malag waa kuu ducaynaya oo waxa uu leeyahay: Ilaahayow ka wax bixiya bedel khayr qaba sii. Midna waxa uu leeyahay ka wax bixin waaye xoolihiisa haysta, Ilaahayow ka baabii.
Labadaba ducadooda waa la ajiibaya, midna ducada laga ajiibaya, midna habaarka waa laga ajiibaya. Waa mustajaabu ducaa malaa'igtu, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa dad macsuumiina weeye, dembi kama dhaco. Ilaahay baa soo dhowaystay, daacadiisu u abuuray, Ilaahay bay agtiisa joogaan. Ducada ay Ilaahay baryayaanna waa laga ajiibayaa, habaarkana waa laga aqbalaya. Walaalayaal, waxyaabaha khatarta ah ee waxa weeye arsaaqda baabiiya, ee risiqa xalaasha ah qofka ka xidha, ee adduun iyo aakhiraba hoojiya, waxaa ka mid ah waxa weeye inuu qofku ka shaqaysta kasbi xaaraana. Xalaal inaad ku dadaasho oo aad ka shaqaysato oo aada xalaal miirato waa furo weyn oo kuu furaya arsaaqda xalaasha ah. Cagsigeeduna waa halaag iyo khasaare adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wuxuu uhi: yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat. Ribada iyo waxyaabaha xaaraantuna waa la mid, Ilaahay waa baabi'iyaa. Hadday malaayiini kaa soo gasho waa baaba'aysaa. Yamxaqu Allahu riba wa yurbi sadaqaat, sadaqooyinkana Ilaahay waa kobcinaya oo waa siyaadinaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin inta ay goobtii ay wax ku kala iibsadeen wada joogaan. Xaq bay u leeyihiin iibka inay ku kala noqdaan intaanay kala tegin. Fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima. Hadday run isu sheegaan, wax isu caddeeyaan, ceeb aanay isu qarin, waxaa loo barakaynayaa iibkoodaa loo barakaynayaa. Midna lacagtiibaa loo barakaynayaa, midna badeecaddii. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wain kadabaa wakatama, hadday been isu sheegaan, ceebay isu qariyaan, qish isku sameeyaan, muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakadiisaa la baabiiyaa. Xooluhuna barakaday ka tahay. Ilaahay hadduu barakada ka saaro, waxa weeye muddo yar bay ku dhammaanayaan. Xaaraantuna aad bay inoogu badan tahay. Maalin walba wejiyo cusub iyo qaabab cusub oo xaaraana baa ina soo gelaya, dhexdeedana aada ugu faafaya. Innagoo xaqiijinayna xadiidkii nabigu ka warbixiyey, aakhiru zamaanka dadka xilli baa ku iman doona. Yaatii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u mima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Xilli baa dadka ku iman doona dadku aanay u kala joojinayn waxay xoolaha ka kasbanayaan, ma xalaal baa mise xaaraan weeye. Oo waxa weeye taasina saamayn badan suuqyadeenna iyo dadkeenna iyo ubadkeenna iyo waxa weeye nolosheenna saamayn badan ay ku keenayso aan wanaagsanayn. Qof walba waxaa laga doonayaa, iyadaa Ilaahay kuu barakaynaya, xalaasha inuu ku dadaalo. Xaaraanta inugu faafsan waxaa ka mid a oo dad badani aanay xaaraan u haysan waxa shaxaadka loo yaqaano. Shaxaadka, nin dhanoo iska labisan oo u soo toosaya oo u soo shaqo tegaya xagga dadku ay ka ganacsanayaan, u soo foof tegaya maalinkii dadka jeebabkooda waxa ku jira. Miskiinna waa la yaqaanaa hadduu baahan yahay. Waxa weeye qof xooggan oo shaqaysan karana waa la yaqaanaa. Dadka calaamadahooda waxaa ka mid a, laga yaabo hadhiya habeen magaalada inuu dhex wareegayo, shaxaad uu raadinayo. Haddii 2000 ama 5000 oo laana loo dhiibo, wuxuu odhanaya: "Warma miskiin baad ii mooday?" buu odhanaya. Shaqaduu wadaana waa shaqadii miskiinka wey. "Warma miskiin baad ii mooday?" ayuu qofka ugu jawaabaya. Waxay 10-kan kun, waxay lacagtan aad i siisa. Siduu u wareegaya, u socdaana iyo wuxuu maagan yahay ku talagashan yahayna waa qaabkaa weeye. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka baahidu u bannaan tahay dadka inuu baryaa waa qof dayni ku timi.
Iyo qof baahi weyni ku timi, ilaa saddex tolkii ka mida, welibana kuwa caqliga leh, ay odhanayaan waxa weeye ninkaa baahi baa ku timiya ha laga bixiyo, oo duruuftiisa iyo waayihiisa dadku ay wada og yihiin. Kaana inta loo baneeye waa inta duruuftaa uu ka baxayo, maaha noloshiisa o dhan inuu ku noolaado. Kasbiyada xaaraantaa waxaa ka mida sigaarka iyo qaadka oo dad badani ay ka shaqaysanayaan. Waxaa ka mida shirkado cusub oo hadda soo baxay oo dumarkii iyo dhalinyaradii ay aada ugu daateen, oo maalin walba la isweydiinayo. Alaab yar baa la iibsanaya, dabeedna waxaa la odhanayaa laba qof haddaad keento waxaad leedahay commission, labadaasi labada ay keeneenna commission baad ku leedahay, labadaasi labada ay keeneenna commission baad ku leedahay. 500 iyo 600 iyo 700 iyo 1000 haddaad gaadho, mid kastoo wax iibsada lacag baad ku leedahay, oo ah ganacsi xaaraana, culimmada islaamkuna ay ka hadleen oo aada iyo aada inoogu soo badanaya. Waxaa loo yaqaanaa alkasbu asariic, atharaau asariic, maalin taajir. Dadku inay doonayaan laba saddex cisho hanti badan inay ku helaan waa waxyaabaha xaaraantaa wey. Qaabka loo shaqaysta waa la yaqaanaa, qaababka hantida loo samaysta waa la yaqaanaa, ganacsiga waynu naqaanaa, laakiin qaababkan cusub ee online-ka ah ee waxa weeye dadka la suuq geynaya, badeecad baa la suuq geeyaa, qofku uu dadka suuq geynayo, labaan keenay, shan baan keenay, 10 baan keenay, mid walba lacag lagu siinayo, waa kasbi xaaraana weeye. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya, cibro iyo waanana inoogu filan. Xaaraan haddaad ka shaqaysato, maalinta aada dhimato, qoyskaaga hadduu ku jiro hal qof oo Ilaahay ka baqaya, xoolahagaasi waxay noqonayaan tacab khasaar. Maalin walba waxaa laysoo weydiiyaa oo shalay ay ugu dambaysay, hooyaday baa dhimatay, waxay ka shaqaysanaysaa howlaha noocaas oo xaaraana. Iyagaaba sheegayaba inay xaaraan tahay. Waanu ognahay oo xoolaheeda dooni mayno, mana dhaxlanayno, laakiin xoolaha waxaanu doonaynaa inaanu uga soo xajno, masaajidadana wax ugu darno. Ma looga soo xajinaya? Waa maya. Ina Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, xalaal mooyaane wax kale ma aqbalayo. Wasakhda xaaraanta ah Ilaahay looguma dhowaado. Masjid ma loogu darayaa? Waa maya. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa laga takhallusayaa, xataa masaakiin baan ku sadaqadaysanayaa sax maaha. Xilliyadii dambe duruufuhu bateen, way jiraan culimmada yidhi waar dad badan baa gaajoonaya, kuwaas mar haddii iyaga la siinayo iyagu ha cunaan. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin xataa qof quudanaya oo cunaya inaan la siinayn, waa laga takhallusayaa. Waddooyinka, hosbitaallada, qalabada la isku daweeyo iyo waxyaabaha la midka ah iyo hantida caamka ah ee ummaddu wada leedahay baa lagu daraya, qofna calooshiisa gelin maayo. Taana waxaa u dheer xisaabtii aakhira u dheer. Adduunyadana looga soo xajin maayo, looga sadaqadayn maayo, ubadkiisu ku raaxaysan maayaan hadday Ilaahay ka baqayaan oo xaaraantaa way ka takhallusayaan. Adduunyada xaalkeedu saasuu ku dambaynayaa, aakhirana xisaab weyn baa sugaysa. Alle subxaanahu wa tacaala xalaashaha inoo fududay. Dad ahlulwaraca oo xalaal miirta oo calooshooda xalaal mooyaane wax kale aanay gelin Allah inaga dhigo. Risiqa waasicee xalaasha Allah inoo fududay. Meelaha laga helaya Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo furo. Ciddii culays haysto ama camal la-aanay hayso ama daymaysan ama duruufaysan, dhammaantood Ilaahay duruufta ha ka qaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica warisqan tayiba wcamala mutaqabala. Allahuma akfina bxalaalika can xaraamik واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، Anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب.